Cilmi baadhis lagaga hadlayay waxyaabaha dhaliyaha muranka dhulalka la isku haysto iyo siyaabaha wax looga qaban karayo ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Cilmi Balaag.
Cilmi baaristani laga sameeyey muranka la xiriira dhulalka la isku haysta ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo bandhigay Maxamed Xasan Maxamed iyo Xasan Sheekh Ekow oo iyagu ah arday ka qalinjabiyey jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Indian Ocean, mas-uuliyiin heer degme iyo weliba arday kala duwan ayaa waxaa ardadani ay ku sharaxeen buug ay ka diyaariyeen cilmi baaris ay muddo ka sameynayeen sababaha dhaliya muranka dhulalka la xiriira iyo weliba waxyaabaha looga gudbi karo.
Isqabqabsiga dhulka muxuu yahay sidiisaba? Isqabqabsiga dhulka sidiisaba wuxuu ka bilowdaa control la'aan iyo heshiis la'aan ay keento dhulka lagu murmo ama dhulka positionka uu ku yaalo ay ku murmaan laba qofood iyo in ka badan. Isqabqabsiga sidiisaba wuxuu ka yimi isqabqabsiga oo batay kadib dowladdii dhexe oo aad ugu badatay markii ay burburtay dalka, oo loo baahan yahay in loo helo xal, xalkaasi oo ah in loo sameeyo qareen ama maxkamad.
Cilmibaaristan waxaan kusoo ogaanay in sababaha ugu weyn ee keeno khilaafaadka dhulka inay tahay waxyari. Waxaan kaloo kusoo ogaanay qeybaha dhulka isku qabsado u qaybsamo inuu yahay saddex qaybood oo kale ah: kuwa bannaan, kuwa ganacsiga iyo kuwa la degan yahay. Waxaan kaloo cilmibaaristan kusoo ogaanay in aysan jirin dhulka qaarkooda sharciyo aysan lahayn oo u baahan yihiin in nidaam loo sameeyo. Waxaan kaloo kusoo ogaanay cilmibaaristan in shaqaalaha ku lug leh arrimaha dhulka inay u baahan yihiin tareenno. Gunaanadkii, waxaan cilmibaaristan kusoo gunaaninaynaa tala soo jeedin, tala soo jeedintaas oo ah in shaqaalaha ku lug leh arrimaha dhulka lagu sameeyo isbedelo si loo helo shaqaale hufan oo howshaas si wax ku ool u qaban kara.
Qaar ka mida goobjoogayaasha munaasabadani ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen su-aalo la xiriira cilmi baaristani lasoo bandhigay, waxaana gabagabadii munaasabadani goobta talooyin dhowra kasoo jeediyey madaxa jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawada Maxamed Cali Daahir.
Dhowr waxaa fiifiiriyey, waxayna noqoto ishiga ugu weyn inuu jiro ah wax database ah ma jiro oo dowladdii gacanteeda ku jiro oo la dhihi karo Cabdi iyo Jaamac dhulkan yaa iskale, hala taga xafiiskaas, hala soo saara databasekaas, hebelaa iskale, oo wixii waa dhumeen. Midda kaloo jirto waxaa waaye trainingna ma jiro, dadka shaqada qabanaya dad u train garaysan maaha shaqadii. Ta saddexaad waxaa waaye information oo haddaa wata qof su-aal weydiinayo oo kale, dadka badanaa waxay u taagan tahay: war haddii aniga dhulkayga iga maqan yahay, intee ka bilaabaa horta? Ma stationkaa tagaa, degmada maa tagaa, ma gobolka Banaadiraa tagaa, maxkamadda gobolka maa tagaa? Dadaa maxkamadda sare taga oo ka bilaaba sheekada meeshaas. Marka culeys weynaa jiro meeshaas. Marka gaabtinka waa jiraa, laakiin dowlad iyo authority iyo goortaan la xisaabtami karna waxaa horta marka hore in annaga isla xisaabtano wa shacab ahaanta oo ah nootaayaha qayb shacab ka mid ah waaye, qayb wax soo baratay waaye, aqoontooda sareyso, waddankana dadka inay u fududeeyaan ahayd processka. Qoladaas aada u dhaliilaa insha Allah in ay wax ka bedelaan qaab dhaqameedkooda.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.